Dagaallo badan oo 8 bilood socday waa markii u horreysay ee ciidanka Somaliland dhibaato intaa laga soo
Kadib markii maamulka Somaliland uu jab xoogan uu kala kulmay dagaalkii uu la galay SSC Khaatumo, waxaa soo baxayo xogo badan oo tibaaxayo qaabka ama sababta keentay in ciidamada Somaliland jabkaas xoogan loo geysto iyo weliba halaaga dhaca iyo weliba cayrinta fara badan. Dad badan waxaan arkayna baraha bulshada isticmaalo oo aad arrintaas uga hadlay, qaarkood dumar iyo haween iyo ciyaal iyo weliba ciroole wada barooranayo oo leh dhulkaa naga maqan. Marka Soomaaliya qabaayil u kala degan tahay, ma garan karno xilliga uu dhulkaas mataqaana ay Isaaq ay yeesheen. Somaliland oo ah qabiil maanta waxay magacaabday guddi qabiil bay magacaabeen, ay leeyihiin waa in ay soo indha-indheeyaan wixii khasaare meesha ka dhashay iyo sababta ay ku dhacdo. Sidaba inta badan markii arrimaha militariga sidoo kale ay dhacaan, waxaan ka wareysanaa khabiir arrimahaasi aada ugu dhumbuleelo, waa Cornel Fargod. Cornel Fargod wuxuuna dumar doona insha Allah khasaarihii meesha ka dhacay, dhibaatadii ka dhacday, sababta mataqaana ay arrintaasi keentay waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale arrin weyn baa maanta mataqaana ka dhacday dhankaasi koonfur Coos Weyne. Maanta mataqaana waa la galay, Shabaab baa galay, ciidankii dowladda dhibaata loo geystay. Iyadana tii shalay ka dhacday tan muxuaha Laascaanood tul lamide iyo halkaasna maanta ayaa ka taagan. Iyadana insha Allah falanqeyn kooban baan ku samayn doona. Cornel, marka hore soo dhawow. Waad arkaysa shalay wixii ka dhacay Laascaanood, ciidamada SC ilaahay og bay tageen, waxaa la yidhi 150 kilomitir bay hal mar qabseen baa la yidhi.
Waad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa warbaahinta Bidhaan Mediana, waan u mahad celinayaa, waana dhowahay. Haddii aan guda galo su-aashaada, shalay horta waxaa dhacay jab weyn oo haleelay ciidamadii maamulka Somaliland. Waxba Soomaalidu, raalli ahaada, Soomaalidu hadda in ciidamada maamulka Somaliland ay ka baxeen Gooja Cadde oo ay ka shisheeyeen Og oo madaxweyne Muuse Bixi iyo asxaabta mucaaradka ay hadleen, waxyaabahaasoo idil waxaan u malaynayaa baraha bulshada ayay ka wada daawadeen, waxba ka hadli mahayo. Laakiin waxaan rabaa arrimo ka kooban inaan ka hadlo. Ciidanka Somaliland oo ugu yaraan lagu qiyaasay inay 1000 kor u dhaafayeen baa meesha ku jiray.
Si fiican.
Asbaabta jabisay baan rabaa inaan wax ka taataabto. Waxaa kaloon rabaa inaan wax ka taataabto ayadana maamulka Somaliland oo cuqaashooda iyo garaadadooda iyo salaadiintooda iyo maamulkooda iyo asxaabtooduba mar kale baraha bulshada aan kaga arkayna iyagoo u goodinaya ama doonaya in ay dagaal xoogan ku qaadaan reer Khaatumo.
Hada weyn.
Labada qodob baan rabaa inaan isdul taago. Qodobka hore, maxaa jebiyey ciidanka Somaliland? Waxaa jebiyey kow, hadda ma jaban ciidanka Somaliland.
Si fiican.
Goojo Caddana hadda lama qabsanin. Markii corneyl ninka lagu magacaabo sargaalkii Oof Weyne, waxaan jeedaa Of Wareen, uu galay Gacan Libaax ee beesha Garxajis ay si weyn uga soo horjeedsadeen Muuse Bixi Cabdi, horta maalinkaasay jabeen.
Wareen. Si fiican.
Waxaa kaloo iyadana jirta in saraakiisha beesha Garxajis iyo kuwa kale ee deegaanadaasi ku sugan ee kasoo jeeda maamulka Somaliland ku sugnaa Gooja Cadde in shaki weyn soo kala dhexgalay. Waxaa jira in taliyihii, ma garanaysaa, ee madaafiicda laga qaado laga bedelay, in midkii, ma garanaysaa, lugta ciidamada lugta hayse laga bedelay, kii dhanka siyaasadda iyo surdoonka ciidamada in laga bedelay. Wixii idil yaa lagu wareejiyey? Dhalinyaro yar yar oo madaxweyne Muuse Biixi Oo beeshiisa oo laga keenay gobolka Saaxil u dhashayba inta badan lagu wada wareejiyey.
Oo beeshiisa.
Mana garanayo, dad khibrad ula ma ahayn.
Si fiican.
Arrintaas marka maxay keentay? In saraakiishii laga ururiyo telefoonadii. Adduunka maanta ana sida waxa laysugu gudbiyo ama habka loo wada hadlo waad garanayso, aad bay u fududahay. Sargaal walba ama nin walba alifla wuxuu intaasoo simikaar, intaasoo telefoon buu wataa. Arrintaasi waxay keentay in ciidamadu ay ka mooraal jabaan dagaalkii ay kula jireen xoogaga SSC. Waa midda labaadee, ciidamada ku jiray Goojcada saraakiisha intooda badan waxay qaateen lacag inayna dagaalamin ah. Waxaa siiyey, maxaan ku dhahay, xoogaga SSC baa siiyey. Lacagaa la siiyey min 30,000, min 50,000, sidoo kale waaweyn baadiyaa loo siiyey. Waxaana loo sheegay haddii sanxabadu ayna haleelin in haddii dhaawac ama nolol lagu qabto in la badbaadin doono.
Badbaadin doono. Si fiican.
Nin walbana 100,000 ugu yaraan baa meesha loogu shubay iyo 30,000 ilaa 50,000 lacagta udhaxaysa. Arrintaasna horta waa xogaha kale ee soo kordhahaya ee meesha, maxaan ku dhahay, ee yaalla weeye. Midda labaad, kalsooni, maadaama ayagii dhexdooda khilaaf uu soo dhexgalo, kalsooni weyn oo ayaga dhexdoodana ma aysan jirin. Intaas horta waa jabka ciidamada maamulka Somaliland.
Marka waxaad leedahay horey bay ciidanka u jabeen markii beeshii Garxajis la kala qaybsantay ee laga wareejiyey xilalkii iyo qoryihii waaweynaa iyo hubkii iyo wax walba ay lahaayeen laga wareejiyey.
ay kala qaybsantay, xilalkiina laga qaad. Markaasi horta Gooja Cadde la qabsaday, hadda lama qabsanin. 25-kii bishan Agosto lama qabsanina, maalinkaasi horta la qabsaday. Madaxweyne Muuse Bixi baana ka dambeeyey. Intii hore rag waxay ahaayeen bariiska kala booba, cayriin iyo ma garanaysaa iyo biseel waxay doonaanba wixii ay helaan ku kala qaybsadaan bay ahaayeen.
Ha. May iyadoo ay saa ay tahay haddana waxaa soo baxay xoga sheegayo in beesha Garxajis faquuq lagu hayay intii Muuse Biixi u imaadayba.
Weligeedba.
Daraajooyinka lama siin jirin, gunnada mataqaana may qaadan jirin oo mushaar masay qaadan jirin, muxuu ahaa howlgalla markay sameynayaan mataqaana iyaga bisa loo diri jiray, meel dagaal markay jiro waxyaala badan ba inay ka sheeganayeen.
Waa run. Arrimahaas horta waa arrinta jabisay weeye. Hal kalaan rabaa inaan meesha aan ku dul istaagno, daawadayaasha aan u ifino. Waxaa jira maamulka Somaliland, madaxweynihii wuu hadlay, maamulka Somaliland Ciraa hadlay, Faysal baa hadlay, asxaabta mucaaradka way hadleen. Waxay weli isku tirsiisanayaan odayaashooda, dhaqankooda, gabdhahooda, hablahooda, dhammaan waxay isku tirtirsinayaan hooy tolla ayay Somaliland dhulkayga bay leeyihiin.
La qabsay dhulka iga badihin.
Xaqiiqatan Somaliland saddex xaalo baynan SSC uga tagto inuu dib dambe u qabsanin. Waa marka koowaad ee dalka dadka Soomaaliyeed waa qabaa'il.
Ha.
Dadka Soomaaliyeed ee qabaa'ilka noqdana haddana qabaa'il mayna noqonine. 1991-dii markii dowladdii dhexe ay burburtay iyo qolo walba intii dowladdii dhexe ee santarkeeda militariga intii laga tegay iyo qolo walba heer walba meeshay lahaayeen bay od-ooteen. Reer Khaatuma meeshay lahaayeen bay od-ooteen. 17 sano ayay maamulka Somaliland ka talinayaan deegaanadaasi, aan idhaahdee marka laga reebo Buuhoodle iyo maxaan ku dhaha deegaana yar yara ayay ka talinayeen. Intaasi reer Buuhoodle waxay u arkayeen qabiil qabiil kale ku soo duulay ee maamul iyo dowladnimo saxa oo meesha ka hirgashay ma aysan jirin.
Ma jirin.
Arrinta horta waa arrintaasi oo nimankan reer Khaatumo waxay ku dirirayaan dhulkoodii Sool, Sanaag iyo Cayn, beelaha dega inay duulimaad ku yihiin beesha dhexe ee Isaaq ayay horta u arkaan. Waxay kaloo daliishanayaan qofkii lagu soo duulo ee dhulkiisa, waxa weeyaan xadiiskii ahaa sooma garanaysid, qofkii maalkiisi iyo hantidiisi iyo dhulkiisa lagu duula waxa weeyaan fa huwa shahiidun weeye. Arrintan horta way haystaan. Waa midda labaad ee asxaabta mucaaradka oo Cabdiraxmaan Cirro ugu weyn yahay iyo kuwa kale ee ma garanaysa ee dowladduba afka baarkiisa unbay ka leeyihiin aanu midownoon xoogaysa si aan dib u qabsane, wax qalbiga ahoo jira kama jirto.
Ma midoobi karaan. Ciila film isku dhameynaya maanta.
Ceel of weyn bay ku dagaalamayaan.
Ha.
Arrintaasina waa qodobka labaad wey. Qodobka saddexaad waxa weeyaan ciidamadu mooraal ma hayaan. Ciidamada maamulka Somaliland mooraal ma hayaan.
Si fiican.
Sideedaba mooraal baa lagu diriraa. Qoladan reer koonfureedka waxay dhahaan bisad minankeedii joogta ha mukulaal miciil libax bay leedahay.
Mukulaal miciil wax yeelata.
Nimankan reer Khaatuma sideedaba wiilka yarka ahee timaha intuu baxsaday qoriga aakeega wata inuu dhinto iyo inuu meeshiisa usan ka dhaqaaqan bay u taagan tahay.
Si fiican loo dhaqmo wey.
Laakiin nimankanu waa niman ciyaal ka soo tagay, waa niman isle ma garanaysa xaasaskoodii iyo ciyaalkoodii rabaa inay dhintaan ma rabaan. Taas horta waa midda keenaysa inayna Somaliland ay uga dhammaatay gebi ahaanba deegaanadii maxaan ku dhahay ee Sool, Sanaag iyo Cayn ooga dhamaatay wey. Sida fiicneed ee Somaliland iyo cuqaashan u fiicnayd baan rabaa marka inaan tala halkan kula wadaago, kolley wayna dhegaysanayaan. Arrinta u fiican waxa weeyaan horta marka koowaad iyaga khilaafkooda dhexdooda ah horta inay xaliyaan, oo Madaxweyne Muuse Biixi maanta wax Somaliland la dhaha ma jirtee, beesha dhexaa jirtee, intuu isugu yeedho inuu dhaho war halkaasaan xilkii dhigay, intaan isugu imaano oon maamul kumeel gaara aan samaysano, Cabdiraxmaan Ciro haddaad doonto adiguba na hogaamiyo, sideen Somaliland wixii la odhan jiray aan ku soo celinaa, oo
Si fiican ma sameynayo, ma sameynayo.
taladii asxaabta mucaaradka iyo asaguba aan la kala yeelanin la wadaago, isku meel la keeno.
Ay wadaagaan dhexa la dhigo.
Ko markii dhexda la dhigo, war maxaan dhaqaala haysanaa, dhaqaala burbur baa nagu dhacay, maxaan dhaqaala haysanaa la yidhaha, oo dhaqaalihii dib loo mideeyo. Hub maxaan haysanaa? Awal horeba Jabuuti baa ina siin jirtay, naa Jabuuti wax alaala wixii hubeed nagu taageeri karta nasii la dhaho, oo wixii laga qaada laga qaado.
Si fiican wixii laga qaadaya ay sameeyeen.
Intaa markii ay meel isla dhigaan iyagoo qalbigoodii iyo ficilkoodii iyo dhaqaalahoodii midaysan yahay, in marka koowaad la yidhaahdo war nimankan colka waraf ma lagu dayay baa la yidhi, nimankan reer Khaatumo aan wada hadal la galo.
Horta xildhibaanada laftooda way kala qaybsameen.
Haye.
Aan kugu daray.
Haye.
Xildhibaanada qaar waxay dhaheen war tolla ayay dhul baa naga maqan.
Mhm.
Hal xildhibaan baa ka waxi duwanaa.
Mhm.
War wuxuu yidhi nimankaas tage mana la soo celin karo.
Mhm. Mhm.
Wuxuu yidhi maanta ciidanka iyo carruurtiina ku dhammaynayne aan wada hadalno.
Waa caqli, waa run. Mhm.
Halkooda ayaga xuduudda may soo dhaafin oo xuduudoodii joogaan.
Ehe. Mhm.
Halkooda iyagoo joogo annaha walaal aan wada hadalno, deris wanaag aan ka samaysano.
Mhm. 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 Arrinta marka meesha taala waxaa weeye ninka xildhibaankan isku fikir dhuwanahay ayagoo beesha dhexe waxoodii u midaysan yahay inay dhahaan wada hadal baan idinla furaynaa.
Ha.
Oo muddo maxaan ku dhahay, bal hal sano ama 2 sano ah, war baltaan meydkii iyo dhaawacyadii dhayano, war inagoo isu qalbifayo furfuraan.